Wasiir, runtii aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan. Sida aad sheegtay, maalin walba in wax lagu daro wasaaraddu waa muhiim. Haddana dee aad kusoo kordhisay SNTV 2, oo aan is leeyahay ujeeddada inay tahay arrimaha bulshada, wacyigelinta arrimaha bulshada, oo aanan ahayn news, aanan ahayn mid wararka sheegaya, bacdamaa dee SNTV uu yahay mid xooggiisu yahay wararka iyo newska uu yahay iyo ama arrimaha siyaasadda iyo xogta dalka ka jirta guud ahaan. Laakiin kan saan fahamsanahay waxaa ugu talagashay arrimaha bulshada in lagu wacyigeliyo, hadday noqoto dhaqanka, hadday noqoto suugaanta, dadka in la gaarsiiyo ama lagu wacyigeliyo wadaniyadda, soomaalinimada, dal jeceelka, dowladnimada. Waa muhiim runtii dadka in la fahamsiiyo oo wacyigooda kor loo qaado. Hadday noqoto dowlad maxay tahay macnaheeda, dal muxuu yahay. Dadku inta badan dowladnimada waxay u haystaan wax qof uu leeyahay, laakiin dowladnimadu in la fahamsiiyey dadka oo weliba aad raadiso dad runtii wanaagsan oo runtii wacyigooda aad u sarreeyo oo aqoon sare leh oo dadka ka dhaadhiciya dowladnimadu inay tahay dadka, inay tahay Adigu inaad tahay maamule maalmo jooga, laakiin dowladdu ay tahay qof walba wuxuu leeyahay, ay tahay wax la wada ilaashado.
Maasha Allah.
Inta badan waxaan ognahay wixii dowladdu leedahay waa dayacanta ya waxa shakhsigu leeyahayna waa ilaashadaa. Macnaheedu waxay tahay dowladdu wax leh lama yaqaano. Inta badanna ma ogtahay dadka fakarka ka qabaan dowladdu marka la mucaaradayo wax cadowa yaa laga dhigaa, laakiin dowladdu waa wax qofku leeyahay oo la wada leeyahay, oo haddaan la wada ilaalin oo qof walba uu qeybtiisa ka qaadan ay tahay runtii wax runtii naga wada lumaya.
Mudane madaxweyne, waxaanu maanta runtii ku faraxsannahay oo kugu soo dhaweyneynaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, gaar ahaan qeybta warbaahinta, oo runtii annagoo ku shaqaynayna talooyinkii iyo aragtidaadii ahayd in aada loo horumariyo warbaahinta dowladda, gaar ahaanna wacyigelinta bulshada, inaanu madaxweyne dhowaan furnay Somali National TV 2 ama channelka labaad ee Somali National TV, oo isagana laga daawan doono adduunka oo dhan inta ugu badan. Isla markaana aanu annagoo aragtidaadii fulinayno doonayno inaanu lagaga hadlo arrimaha bulshada iyo horumarka dalka iyo dhaqanka. Markaa madaxweyne, kusoo dhawow.